Halkani waa Taar TV, kuna soo dhowaada daawadayaal barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Fadhigii u dambeeyey ee ay yeeshaan xubnaha golaha wakiilada Somaliland ee sii galbanaya ayaa eel ay kaga sii caraabayaan bulshadii codka siisay ee ay hor alluubnaayeen 15-ka golo soo golo joogsaday. Ugu horreyn, xukuumaddii madaxweyne Riyaale iyo xisbigii Lakuud ee looga yaqaanay Somaliland Udub waxay kaga sii tageen dalka caqabad iyo cudhaadh ilaa iyo hadda loo la'yahay maaro iyo daaqad, taasoo iyana ku noqotay buro iyo maalgebi ahaanba maamul daadejinta iyo sidii dalku isaga fillaan lahaa dhinaca dhaqaalaha. Arrintaasi ayaa ahayd samaynta iyo yegleelidda gobollo iyo degmooyin noqday dhegley ku shub dhan kasta ha lagu qade, kuwaasi oo laga dheegay gobolladii hore u jiray ee tabaadiga ahaa, islamarkaana ka dhigay dalkii ninkii qoyska wanaagsan lahaa ee reerkiisii u rogay labada jees ee xunxun. Xukuumadda Riyaale waxaa ku xigtay dowladdii madaxweyne Siilaanyo, waxayna ka dhigtay golihii wakiilada ee lasoo doortay mid gala jeebkeeda sare, iyadoo madhisay isla jeerkaasna caydhaysay xildhibaanadii xisbiga UCID ugu jiray golaha iyo dalkii uu ka tegay xisbigii laga adkaaday ee Lakuud waa Udube. Waxay kaloo hadateerisay xildhibaanadii mudanayaashii mulbiska ahaa ee UCID laga bililiqaystay, kuwaas oo ugu jiray golaha wakiilada xisbigii cusbaa ee Waddani, kaasi oo soo baxay gugii 2012. Tan iyo markii odayaasha lagu wargeliyey in wakhtigoodii dabadhow yahay, waxay la mid noqdeen sidii xuurwadkeedii loo sheegay, iyagoo ku dhaqaaqay tallaabooyin tilmaanteedu tahay jid aan jara ka dhicin. Qorshe u ekaa abaabul iyo qayladhaan la isugu habar wacday oo mudanayaasha Kulmiye ugu jira wakiilada ayaa waxa ay ku tuuntuunsadeen sidii ay xisbigooda u qaadi lahaa saddex iyo irmaan. Sidoo kale, midharka farakutiriska ee xisbiga Waddani u joogjooga golaha wakiilada ayaa kalfadhiga dibadda ka fadhiyey, iyagoo ka ciga taageelaya inay shaxda gurtaan. Aanu gudodugna haddaba daawadayaal halkay biyuhu isugu tegi doonaane. Waxay cartiliyeeyeen ama caadka ka saareen in gebi ahaanba Somaliland ay maanta laga bilaabo ururada iyo asxaabta dalka loo soo dooran doono si ka duwan sidii hore, isla jeerkaasna ay yihiin oodka qaad wax dabar ahina aanu ku sakalnayn. Arrintani waxay soo waldaaminaysaa murankii siyaasadda ee caadada u lahayd Somaliland, taasoo ahayd ma jiri jirin, ma arki jirin iyo sidan may ahaan jirin, oo ay dilo ka dhigan jireen xisbiyada mucaaradka hoose siyaasakati ka qaba furista ururada ee siyaasadda Somaliland. Markii ugu horreysay xisbiyada Somaliland waxay ku soo bixi jireen qaab lagu jaangoynayo cidda ugu badata mudanayaasha dowladaha hoose iyo golayaasha deegaanka. Tan iminka waxaa la ansixiyey in xisbiyadu ku soo baxaan madaxaa bannaan, iyadoo lasoo reebayo saddexda ugu shishlaada ama ugu sararta weynaada. Ugu dambayn daawada, arrintani waxay noqonaysaa qodax ay kaga sii tegayaan mudanayaashani galbaday dadka maangaratada ah ee gaabkooda siyaasadeed ka webiyey. Haddii taasi ay hirgasho, waxaa gebi ahaanba si deg deg ah kuu dayn doona xisbiyada UCID iyo Waddani oo mudanayaashii ugu jira wakiiladu dadka u sii caddeeyeen inay quluuleen. Si kastay ahaataba, xeerka la ansixiyey ayaa noqonaya guul siyaasi oo uu gaadhay xisbiga haya talada Somaliland ee Kulmiya, taasoo noqon doonta sidoo kale weldays xanuun badan oo uu ku jabaanjabiyo dhabarka xisbiyada mucaaradka. Haddii aynu daawada qooraansano dhinaca iyo carriga Faranji, waxay tiisii u timid nin la sheegay inuu 70 gu buu la huluulanaya raweelada dambaabta dalal badan oo dunida ah sida Australia, New Zealand, Canada iyo Ingiriiska, taasoo magaceeda lagu dhaarto, iyadoo ciddii iska barbarisa dhaarteeduna ay magtoo tahay 2 riyaad. Duqan waayeelka ah oo beryahanba ahaa lafaha gudahooda, laguna magacaabo Amiir Philip, iyo afadan oo aanay seedi u dhalaanayn, sida muuqatana aanay waxba kala dambaynayn oo uu isagu guriqabad u sii yahay, ayaa god ku yaala Britain looga qodayaa booraan dawaco la yskaga qariyo haddiiba jidhkiisa iyo jibirhkiisa wax ka sii hadheen. Waxay warbaahinta dunidu la wareegaysaa in labadan qof jacaylkoodu ku bilaabmay si candhow ah oo ay ugu horraysay isla joog iyo waxille. Sidana soo gaadhay markii ugu horraysay ee laysu hooyay guurkoodana la ududsay, wuxuu Baybal baallaha ku jaray inuu daacad u ahaanayo, isna daba taagi doono raweeladan ka adarlubaysa carre Faranshi iyo inta haysa. Duqdan ahayd miciimaraarey reer mulkiday ayaa soo hadalqaadkeedu ahaa waxaan bannaanayn. Waxay sheegeen in afadan iyo duqan dabka u shidi jiray ay iska soo agtoosayeen 70 gu, iyagoo iska dhalay shan carruur ah oo malaha dadkaynu naqaanay ka firfircoon. Amiir Filow oo ku dhashay sida tan iyo Giriiga, laguna xanto in laga soo erginsaday ama laga soo gaadiid qaatay.
Si loogu hayo ama loogu darsado dumarka dalkan Ingiriiska markii ay arkeen qoodhiisa ama quruxdiisa. Intaa waxay ku darayaan inuu weligiiba la noolaa qoyskan mar dunida la weliyey, dhexdoodana ka ahaa caargo, isla sheerkaasna uu iminka la dhintay gebi ahaanba wixii xog ahayd ee u hayey, taasoo ka mid ahayd waxyaabaha uu ku mutaystay ammaanta laguma jeertay. Ugu dambayntii, duqan ayaa gamaadiisa waxaa lala sugayaa inay joogaan duul tiro iyo xaddi leh oo ka soo boqoolaya carre edeg si ay u cunaan axanka iyo agaskiisa, waxaana xabaashkiisa laga taalayn doonaa duleedka magaalada London oo haddeer looga sii faarfaadhay bohollida lagu kakabin doono. Dhinaca kale, wargeyska caanka ee International Policy Desk ayaa warbixin dheer ka qoray siyaasadda xukuumadda Somaliland ee uu hogaaminayo Madaxweyne Biixi, taasi oo ay kula macaamilayso quwadaha gobolka Geeska Afrika. Wargeyska International Policy ayaa ka warramay wixii Somaliland ka faa'iiday wadahadaladii u dambeeyey ee Somaliland iyo Soomaaliya ku dhex maray dalka Jabuuti. Wargeysku wuxuu sheegay in wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya ku yeesheen Jabuuti xagaagii hore uu isku bedelay mid si dadban u xoojiyey siyaasadda arrimaha dibadda Somaliland. Wareeggii u dambeeyey ee wadahadaladii Muqdisho iyo Hargeysa xagaagii u dambeeyey ay ku yeesheen Jabuuti si deg deg ah ayuu isku rogay, ayuu sheegay International Policy Desk. Waxaanu intaasii raaciyey natiijada ka soo baxday wadahadalladaasi waxay si aan toos ahayn ama dadban u xoojiyeen siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland. Wuxuu intaa ku daray in xilliga wadahadallada Jabuuti ay faa'iidada u noqdeen siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland, weli Muqdisho ka taagan tahay khilaafka dastuuriga ah ee dhinacyada Soomaaliya. Wargeysku waxaa kale uu ka warramay siyaasadda xukuumadda Somaliland ee ku aadan xaaladda Bariga Afrika, waxaanu sheegay in markii ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu xidhiir diblomaasiyadeed oo cusub la samaystay magaalada Muqdisho, uu hoos u dhacay xidhiirkii Hargeysa ay la lahayd Addis Ababa, laakiin madaxweynaha Somaliland uu marti qaaday Masar, islamarkaana ay wufuud Masaari ahay booqasho ku yimaadeen Hargeysa, islamarkaana ay Somaliland ka wada hadleen xidhiir ganacsi iyo maalgashi oo Masar ka samaysato Somaliland, iyo weliba in Masar ay saldhig ciidan ka samaysato Somaliland. Wargeyska oo qoraalkiisa sii wata wuxuu sheegay in Itoobiya ku baraarugto wufuudda Masaarida ee Hargeysa gaalabaxaya, taasina ay ku qasabtay in Abiy Axmed uu isna wafdi culus oo ay ku jiraan saraakiil ammaan oo u diro Somaliland. Markaasi kadibna ay labada dhinac ka wada hadleen in dib loo abuuro xidhiirka diblomaasiyadeed ee Addis Ababa la lahayd Hargeysa ka hor intii aanay xidhiirkeeda u wicin dhinaca Muqdisho. Jariiraddu waxay warbixinteeda sii raacisay in Abiy Axmed oo ku baraarugsan khatarta ay Itoobiya ku keenayso saldhig ciidan oo jaarkeeda ay ku yeelato Masaaridu, uu bishii Sebteembar ee gugii 2020 Abiy Axmed mar kale soo diray wafdi isugu jira diblomaasiyiin iyo saraakiil nabadgelyo si loo sii amba qaada, buu yidhi, xidhiirkii cusba ee Somaliland iyo Itoobiya. Arrintaasi oo wargeysku ku macneeyey sidii Itoobiya aanay iskugu miisaami karin xidhiirka ay la leedahay Muqdisho iyo Hargeysa. Ugu dambayntii, daawade, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka hadlay shirka taandhada Afisyooni ee ay isku hor kududaan maamul goboleedyada Soomaaliya iyo xukuumadda wakhtigeedu dhammaaday ee Farmaajo. Madaxweyne Biixi ayaa ka dhawaajiyey reer koonfureedku dhammaantood cadaawad la daba kuutinayaan Somaliland oo, buu yidhi, ah jamhuuriyad madax bannaan, isla jeerkaasna ay hadh iyo habeen ku foogan yihiin dibidaabyada iyo labadiblaynta wax kasta oo u bidhiiqaya gobollada waqooyi. Sidan waxa uu ka sheegay madaxweyne Biixi maruu xadhigga ka jarayay 106 dhisme oo waxbarasho oo isugu jira 100 dugsi, shan xarumood oo wax akhris iyo dhismayaal kale oo loo bineeyey Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland, kuwaasi oo dhammaantood laga maalgeliyey miisaaniyadda qaranka ee Somaliland iyo hay-adaha kale ee qaranka siiya Somaliland. Intaa warranay waxaanu ku darna moogin waxweydiin ogaal ka sheegne. Waa Maxamed Aadan Dirtan iyo kulanti dambe, nabadgelyo. Riflaha Amiin Money Exchange ayaan iyo nasiibbaa adeeg qabasho kuu dheer, anfac heer sarreeyo aan la waayin jeernaba, alleyl iyo aroortii markastood muraadkaa raadinaysa, saaxiib dee Amiin ku soo durug. Isku beddelashada lacagta darbaysan ee Saad ama eDahab waxaad moobeelkaaga gudihiisa ugu kala sarriifanaysaa adigoo adeegsanaya isticmaalayana Amiin Money Exchange. Aan kuu tilmaamaya, waxaad taabanaysaa adoon isku hawlin *377*30343030* qadarka lacageed iyo afargees. eDahab waxaad taabanaysaa *109*065666766* qadarka lacageed iyo afargees.
Sariflaha sareeya sugan ee sajaleen ee saameynta badan ee dadku socod ku raasiyay suuqaba u mudan ee la isku saarshay waa kee? Amiin Maandhi soo gaadh. Wixii kale ee faahfaahina fadlan kala xidhiir lambarada koorta ee hortaada ka muuqda. Sidii meel naq laga helay oo hayaanku isqoortay oo jidhiiba xooluhu dooggii afka saareen, Amiin baa la midee gedigaaga balkeen oo sarifkiisa tijaabi. Amiin Money Exchange. Adigoon socdaal gelin, safar iyo dhib badan mudan, sarifkii wanaagsan ee sumcaddiisu wacan tahay, saacaddii aad doontaba sarifkiisu furan yahay, sirsir iyo doolar, shilin iyo suuqyada isdhaafsiga, beddelkiiyo sirtiisiyo sahal kuu fudaysaba. Dhanka kalena saaxiib, sixir bixinta lacagtana qiimo sare ku maamula Jibriil Money Exchange. Jibriil kama waayeysid inaad ka bedelato lacag kasta oo dunida laga isticmaalo oo qalaad. Qiimihiisu waa mid ku raali gelinaya markaad gudagasho ee u dharadhaansato. Isku bedelashada lacagta danabaysan ee Saad ama eDahab waxaad moobeelkaaga gudihiisa ugu kala sarrifanaysaa adigoo isticmaalaya Jibriil Money Exchange. Aan kuu tilmaamay, waxaad taabanaysaa adoon isku hawlin haddaad doonayso inaad bedelato adeega Saad dollar: *377*304141* qadarka lacageed iyo afargees. Weli waa Saade. Haddaad shilin rabto inaad u gedido dollar, fadlan taabo 277*277*304141* qadarka lacageed iyo afargees. eDahab waxaad taabanaysaa doolarka *109*56654421901, qadarka lacageed iyo afargees. *119*654421901* qadarka lacageed afargees. Jibriil wuxuu ku leeyahay haddaad noo timaado nagama tegi doontid haddaad doonayso inaad shilinkaaga u rogato dollar. Soo dhoweyn kal iyo laab ah, qiimaha oo macquul ah, shaqo wanaag hufan, caawinta waxaad uga baahato iyo dhiirigelinba waa kuula diyaar Jibriil Money.